Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow ayaa qada sharaf u sameeyey caruur agoon ay xanaaneyso hay-adda Sohayda. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Cabdiraxiin Xuseen Xasan.
Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa maanta qadasharaf magaalada Muqdisho ugu sameeyey qaar ka mid a caruurta Soomaaliyeed ee agoonta ah oo ay xanaaneyso xarunta Soheedo ee magaalada Muqdisho. Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo munaasabadda qadasharafta ka hadlay ayaa sheegay ujeedka qadasharaftan uu ugu sameeyey caruurta Soomaaliyeed ee agoonta ah.
Runtii shaqadan dadka soo qabtay oo aan dhihi karo waxay soo geliyeen waqti aada iyo aada u ballaaran, waxa waaye madaxda hay-adda iyo saaxiibkeen Sheekh Yusuf Xeele Jimcaale oo xildhibaanna ila ah, wasiirna ila ahay, oo runtii shaqadiisa ugu badan bay hay-adda soo geliyay. Runtii waxaan xasuustaa baarlamaanka waan isula jirna, golaha wasiirada waan isula jirna dabcan. Marka waqtigii aan baarlamaanka ka nimaaday golaha wasiirada oo aan baararka siyaasadda intuu fariisana aan loobinada ku jirno, badanaa shakhsiyaadka lacag uu qoran yahay isagoo lis wato ka raadaa qof walba oo meel la fadhiya ile wadankii moogtaa dhinacan oo dee adduunyada kale la joogo waxaa fududaa moogtaa si lacagta la isku soo diro bank oo qofka waxaad sii kartaa akoonka soodka markaa igu soo dir markinta xoogaa yar inkastay jirto waa dhib badan tahay. Marka Sheekh Yusuf runtii aad iyo aad u dadaalay, wuxuuna runtii mudan yahay in dadka Soomaaliyeed ay ku daydaan. Sababtu waxay tahay dadka in wanaagga laga shaqeeyo kuma qasbano inaad tahay madaxweyne ama prime minister, xildhibaan noqon kartaa, laakiin waxaa loo baahan yahay keliya magacaada haysta markaas ummadda uga faa'iidayso. Sheekh Yusuf waxaan dhihi karaa xildhibaannimadiisa runtii waa ummadda uga faa'iideeyey. Odayaasha dhaqankana waxaan ugu baaqi lahaa dadka Sheekh Yusuf oo kale lagu soo celiyo baarlamaanka si ay shaqada u sii wadaan.
Dhinaca kale, qaar ka mid a xubnihii kasoo qayb galay ayaa ballanqaad u sameeyey inay kafaaraqaad u sameynayaan qaar ka mid a caruurta Soomaaliyeed ee agoonta ah.
Anigu waxaan ballan qaadayaa inaan kafaasho laba agoon ayaan ballan qaadaya inta noloshayda iyo xayaatadayda ka hartay inaan laba agoona kafaalo qaado. Walaalayaal, maanta waa maalin taariikheed, waa maalin innaga oo dhan ayn jecel nahay inay gasho baal dahaba.
Hal cunug oo aad kafaalo qaadaan, cunugaas noloshiisa oo dhan baad bedeli kartaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baana maalinka qiyaamaha miisaankaa kugu daray. Mar kalaan boorinayaa waana dhiirigelinayaa aniguna Cawaal ahaan, insha Allah, insha Allah hal cunug baan insha Allah kafaalo qaadi doonaa waxbarashadiisa inta aan noolahay. Waana boorinayaa ciddii kaloo ka qayb qaadanaysa.
Xag Ilaahay buu Mustaf u gashaday arrinta, laakiin waxaan meesha ka maqnayn iyadana mustaqbalkiisu inay wax raad ku yeelato. Soomaalidu waxay tidhaahaa iyadoo arrintaa ka hadlaysa, saddex baa madaxnimo kaa qaada. Madaxnimada bahasha la yidhaahdo saddex waxyaabood way kaa qaadaa, haddaad doonaysana way kuu diidaa: gacan laaban, gar weecsan iyo guddoon jilicsan. Aan meeshaa caddeeyo, saddexdaa madax hadday tahay, haddaad tahayna way kaa qaadaa, way kaa ridaa haddaad tilmaamood yeelato, haddaad doonaysana way kuu diidaa. Gacan laaban waa bakhaylnimo. Ninka madaxdii bakhayl inuu noqdo maaha, waa inuu deeqsi noqdaa madaxnimaad adag.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale, aasaasihii xarunta Soheedo oo madasha ka hadlay, ayaa Mustaf Dhuxulow kaga mahadceliyey qadasharafta uu sameeyey caruurtan Soomaaliyeed ee agoonta ah.
Wasiirkii hore Mustaf Dhuxulow, ahna xildhibaan, maantana noo sameeyey annaga dhammaanteen fursaddana inaan kala qayb qaadanno agoon Soomaaliyeed oo ay sohda hayso xilligii xidhitaankooda iskuulka farxadda ayaa dhammaanteen farxad noo wada ah. Waan uga mahad celinaynaa arrintaas. Midda kale, Soomaalidu inta badan wixii horta diin ku saabsan sheekhaa sheegay, laakiin halka dareena ugu weyn ugu muhiimsano wuxuu yahay qof kasta oo Soomaaliyeed waa inuu qalbigu geliyaa cunuga agoonka inuu u baahan yahay wax cunugiisa u baahan yahay.
Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Channel, magaalada Muqdisho.